Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacbiga iyo dowladda Jabuuti ku hambaliyeeyey 43 guurada ka soo wareegtay maalinta ay gobonnimada ka qaateen gumaystihii Faransiiska. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee qasriga madaxtooyada ee Somaliland oo nuqul ka mid ahay uu soo gaadhay telefishanka Horn Cable ayaa waxa uu u qornaa sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhambaal hambalyaha u dirayaa dowladda aynu jaarka iyo walaalaha dhowba nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ku beegan tahay xuska sanad guurada 43aad ee ka soo wareegtay markii uu dalkaasi xorriyadda ka qaatay waddanka Faransiiska 27kii bishii lixaad sanadkii 1977kii. Waxaanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi shacbi weynaha iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuutiba ku bogaadinayaa xuska sanad guurada xorriyaddooda ay u dabaaldegayaan. Waxaana dhambaalka lagu yidhi: innagoo ah laba dal oo jaar ah oo aad isugu dhow, haddana labadeenna maalmood ee xorriyadduna ay isku xigaan. Waxa uu u rajaynayaa madaxweynuhu inay ku gaadhaan sanadka sanadkiisa horumar, bashbash iyo barwaaqo. Madaxweynuhu waxa uu mar labaad iyo mar saddexaadba ku hambalyeynayaa shacbiga iyo dowladda Jabuuti xornimada iyo horumarka 43 jirsaday ee ay u dabaaldegayaan. Waxaanu u rajaynayaa inay sanadka sanadkiisa ku gaadhaan wadajir iyo horumar. Afhayeenka madaxweynaha ayaa dhambaalkani ku seexnaa Maxamuud Warsame Jaamac. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.